Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 13-ka bisha Augosto sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena ugu horeeya waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaad iyo warar ku saabsan axwaalaha iyo wixii soo kordhay xaaladda Gaza. Barnaamijka waxaynu kusoo gudbin doonaa wasiirka amniga qaranka Bin Khafiir oo ku waashay in la burburiyo qabri oday Falastiini ah oo ku aasan magaalada Xayfa. Tolow qabrigan muxuu u daba dhigtay? Odayguse muxuu yahay? Barnaamijkan idinkugu haya. Qaar ka mid ah culimaa udiinka reer Masar oo waraysi siiyey telefishinka Aljaziira ayaa sheegay inaanay dhici karin in laga adkaado reer Gaza oo dhulkooda laga qaato, iyagoo sheegay reer Gaza awood ka weyn awoodda lagu dagaalamayo inay haystaan. Tolow maxay tahay awooddaas difaacaysa reer Gaza oo ay joogteeyeen? Arrin cajiib ah oo arrinkaa laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladaha Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo Qaramada Midoobay u sheegay hadallo hanjabaada oo ay doonayaan inay cunaqabateyn ku saaraan Iiraan. Qodobadaas barnaamijkeennii ugu horreeyay maanta oo Arbaca ayaynu kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara oo dheeraada oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Arbaca ah. Haddaba arrimo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Ninka wasiirka arrimaha gudaha ah ee la yidhaahdo Bin Khafiir, wasiirka arrimaha gudaha Israa'iil, ayaa wuxuu ku waashay hala burburiyo, hala burburiyo. Maxaa la burburinayaa? Qabriga oday Falastiini ah oo ku aasan Xayfa. Keligii ma ah, maalmo ka hor dhiban xildhibaanaha oo Yuhuuda ayaa iyaguna sidaasoo kale u qeylinayay. Qolo kale waxay leeyihiin qabriga maxaa broblemo idinku hayaa? Nin dhintay 1936-dii oo lagu aasay Xayfa, dhulkiisuu ahaa meeshan Israa'iila hadda xoog ku qabsatay, awal dhulkan oo dhan Falastiina lahayd. Muxuu dhibu idinku hayaa? Maya, ninkaa laga saaro meesha, hala burburiyo qabrigiis. Ninka marka ma garanaysaan? Sheekh Falastiiniya waxaa la yidhahdaa Cizadiin Alqasaama la yidhahdaa. Waa nimanka Alqasaam la leeyahay, waa garabka militariga ee Xamaas. Magacooda ayaa waxaa loo bixiyey ninkaa shahiidka ah. Iyaguna waxaa la yidhahdaa Shahiid Cizadiin Alqasaama la yidhahdaa, janaaxul caskariga ama garabka militariga ninkaasaa la yidhahdaa. Marka ninkan muxuu ahaa? Muxuu samayn jiray? Maxay nimanka kale qabrigiisa in meesha laga saaro, loo burburiyo u doonayaan? Sheekooyin badan ayaa arrinkaa marka la xiriira. Haddaba markaan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin wuxuu ka qoray sheekadaas saaka. Aljaziira waxay leedahay Bin Khafiir wuxuu dalbanayaa in la burburiyo, la dumiyo qabriga Cisadiinul Qasaam ee ku yaala magaalada Xayfa. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay Wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir ayaa sheegay inay tahay in la dumiyo qabriga Ashahiid Cisadiin Ulqasaam, kaasoo ku aasan magaalo yar oo la yidhaahdo Nayshar oo ka tirsan Xayfa. Marka waxaa la sheegay inuu ninkaa odaga ahaa uu markaa magaaladaas uu ku aasan yahay. Ben Gvir ayaa wuxuu la hadlay guddoomiyaha degmada Nayshar intii lagu gula jiray kulan looga hadlayay arrimaha nabadgelyada aqalka kiniisadka ee baarlamaanka Israa'iil shalay oo Talaado ahayd. Wuxuu soo saaray amar ah in qabriga la dumiyo oo markaa boliisku ay burburiyaan oo ninkaa qabrigiisa la baabi'iyo. Haddaba ninkan la yidhaahdo Cisadiin Ulqasaam muxuu ahaa? Sheekh Ashahiid Cisadiin Ulqasaam wuxuu dhashay 1883-dii. Wuxuu ku dhashay magaalo yar oo la yidhaahdo Jublah oo ku taala xeebta Suuriya, waxaana la sheegay in uu hormuud u ahaa ururadii wax iska caabinta ee la dirirayay gumaystayaashii Faransiiska iyo Ingiriiska ee Suuriya iyo Falastiin bilowgii qarnigii 20aad. 19-kii Nofembar 1935-tii ayuu wuxuu ku dhintay dagaal dhex maray mujaahidiintii Falastiiniyiinta ee dhulkooda ka difaacanayay gumaystihii Ingiriiska iyo iyaga, wuxuuna dagaalka ka dhacay meel ku dhow magaalada la yidhaahdo Jenin ee hadda ku taalla Daanta Galbeed. Ninkaa marka wuxuu ahaa, sida Falastiiniyiintu aaminsan yihiin, ninkii ugu horreeyey ee dhallinyaro abaabusha oo muqaawamo sameeya, ka hortaga gumaystigii Ingiriiska iyo Faransiiska ayuu la dagaali jiray, ilaa markii dambe gumaystihii ay dileen. Ninkaa markaa waxaa lagu aasay halkaas. Taariikhda marka Falastiin wuxuu kaga jiraa baal dahaba. Waa qofkii ugu horreeyey ee dagaal ku qaada iska caabin ah gumaysiga si dalka looga saaro. Ninkaa marka waxaa leedaha Ashahiid Cisadiin Ulqasaam. Marka ninkaa magaciisa ayaa hadda waxaa qaatay garabka militariga ee Xamaas. Maalin walba waxaa maqashaan Alqasaam iyo Cisadiin Ulqasaam. Ninkaas waayo. Marka Cisadiin Ulqasaamku waa ninkaas, ninka maaragtay hadda la leeyahay qabrigiisa la burburiyo. Waaya, qodobkaa marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodob aada u xiiso badan ayaa maanta idin hayaa oo aada cajiib u ah. Culimaa udiinka Masaarida qaar ka mid ah ayaa waxay la hadleen telefishinka Aljaziira, qaybta la yidhaahdo Aljaziira Mubaashar. Arrinta Gaza laga hadlayay, inay Israa'iil xeedxeedanayso, ay doonayso weerar cirka iyo dhulka inay mar kale ku qaado, inay yidhaahdeen waa qabsanaynaa. Haa, nin sheekha wuxuu yidhi, dhegaysta, wax badan ma idnaan lagama ogow dhahay meesha, laakiin waxbaan idin sheegayaa. Gaza hadda yaa difaacayuu dhahay? Ma Carab baa difaacday? Ma dowlado kaloo Muslimiina u gurmadaa iska difaacay? Wiilasha Alyaasiinka wata ayaa Israa'iil kaadida ku dhejiyuu dhahay, dhagahay ka garaacay. Awooddaa xaggee ka keeneen? Diyaaradaha lagu duqaynayaa waa soo taagan yihin, taangiyadiiyo dusha inta ka fuulaanee miino ku xirayaan, iyadoo kuwii ku jiray aysan waxba arkayn. Ninka soo socda inta miino soo qaato taangiga ku xiraya, uu qarxaya. Nimanka sidaa u dagaalamaya maxaa moodeenuu dhahay? Nimanku waxay haystaanuu yidhi awood ka awood badan adduunka oo dhan oo difaacaysuu dhahay, mana dhacaysuu yidhi. Iga qora, reer Gaza inay inta ay hadda awooddaas gacanta ku haystaan laga adkaaduu dhah oo dhulkooda laga qaato suuragal ma ah. Ugu dambayntii iyagaa guulaysan doono. Markaasaa la yidhi, awoodda maxay tahay awoodda a ka hadlayso? Markaasuu wuxuu yidhi, Gaza ahlul Qur'aan waayo, Qur'aanka lagu akhriyaa magaalada Gaza. Xaaladdu markay u yaabaan, 30 30 qofa inta u fadhiistaana min hal jus ka tuuraan. 30 qof haddii la waayo, 15-ka qof min laba jus inta qaataana Qur-aanka la khatimaa uu yidhi. Maalinkii meeqa jeera Qur-aanka lagu khatimaa uu yidhi Gaza. Dadka Qur-aanka aan aqoon waa yar yihiin uu yidhi Gaza. Gaza waa dad Qur-aanka xifdisan.
Gabdhaha iyo wiilasha inta saf la soo galo, xaaladda marka loo yaabo, Ilaahay la baryaa, Qur-aanka alla akhriyaa. Markaasaa Yuhuuddii iyagoo wareersana cararaya. Hadda wuxuu yidhi Netanyahu waa weerara kanaa samayna, askartii ma geli karno ay leeyihin. Maxaa hortaaganuu dhahay? Ma geli karno maxay? Ma isweydiiseenuu yidhi, wiilashaa yaryarkaa masaakiinta ah qoryaha la ordaaya, maa nimankaa taangiyada wata iska celi karaa? Oo nimankii taangiyada wataa baqaya markay isku horimaan cararaya. Meesha waxaa ku jira ma isweydiiseenuu yidhi. Waxaan idiin xaqiijinaa uu yidhi, Gaza lagama adkaanayo. Ma aqaanuu yidhi hadday iyagu kitaabka Ilaahay meel iska dhigaan, laakiin sida ay hadda ku socdaan nimankaasu waxay gacanta ku haystaanuu yidhi kalaamkii Allay haystaan. Qur-aankaa lagu dhammeeyaa maalinkii meeqa jeeraa Qur-aanka lagu khatimaa yidhi, lagu dhammeeyaa Gaza. Ciyaar ciyaar maa moodeenuu yidhi, ha u malayninuu yidhi ciyaar ciyaar dadkaas. Marka waxay noqotay sheeko cajiibay noqotay. Dibaa loo baaray oo dadkii maaragtay wariyaashii iyo wixii oo dhan iyo sheekada markii la sheego qof walba dibuu u xusuusanaya. Wariyaashii Jasiire iyo waxay leeyihin waa sax, Qur-aanka lagu akhriyaa meeshaan. Gabdhaha, wiilasha, kulli mid walba markii xaaladda loo yaabo inta laisu yimaa Qur-aan la akrinaa, Qur-aankia la daldalaa. Maa ujeedaa? Marka Qur-aanka Ilaahay ma sahlana. Qof walba waxaan kula talinayaa inuu Qur-aanka akhriyo intuu ka gaaro maalinkii inaa akhrisaan. Haddaba marka aan idin tuso sheekada mucjisada oo cajiibka ah oo ninkaa sheekha uu ka hadlay. Haddaba aan idin tuso Aljaziira Mubaashar, qeybta la yidhaahdo telefishinka Aljaziira ayaa waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo Fadiilatu Doctor Axmed Ciisa Almacsraawi. Waa sheekh oo maaragtay Masri ah oo dhinaca maaragtay diinta aada u yaqaana. Wuxuu sheegay ahalka Gaza ama dadka reer Gaza inay markaa tusaale u yihiin nool sidii ay ahaan jireen salafu saalix markii xaalado adag ay la kulmaan iyo mar kaleba, in Qur-aanka ay wehel ka dhigteen oo ay ku dhegan yihiin Qur-aanka akhrintiisa. Haddaba dhanka kale warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay sidaas ayay saxaabadii salafu saalixa, wuxuu yidhi, ay samayn jireen, Qur-aanka ay akhrisan jireen markay dagaalka galayaan. Marka wuxuu yidhi Qur-aankan reer Gazana waa sidii oo kale, Qur-aankooda ayay la saaxiibeen oo Qur-aanka ayay akhristaan. Marka wuxuu leeyahay marnaba ma dhacayso nin Qur-aanka Ilaahay ku dheggan oo gacanta ku haysta in ay qolo mushrikiin ahoo aan maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisaba maaragtay nacladeen inay markaa maaragtay wax ka qaadaan, suuragal maahan. Ninkaas si fiican u hadlay. Markaasaa waxaa dib loogu laabtay Jaziira Mubaashar inta jeer oo sanad walba inta qof ee xaafidiin ah ee xafladaha lagu qaban jiray Gaza dagaalka ka hor, kumanaan dad ah ayaa maaragtay Qur-aanka xifdisan. Waxay kaloo haddana dib u fiiriyeen raggooda oo maaragtay dagaalamaya iyo afhayeennada iyo madaxdoodu markay hadlayaan oo khudbada jeedinayaan, 20 ilaa 30% waa aayadaha Qur-aanka Kariimkay soo qaadanayaan. Ismaaciil Haniya xaafidu ahaa sida hadda warbixinta lagu leeyahay. Ninkaan la yidhaha Yaxya maaragtay Sinwaar iyo raggaasoo dhan rag xaafidiin oo Abu Cubayda iyo waxaa lagu leeyahay waa dad Qur-aanka meelay dhigteen, Qur-aanka waaba la xifdisay. Nimankan Alqasaam lagu leeyahay oo Alyaasiinka la ordaaya, mar walba u fiirsada ay tallaab qaadayaan, aayad Qur-aan ay akhrinayaan, barnaamijyada ay soo sameynayaan aayadahooda Qur-aanka. Marka ay isla joogaan Qur-aankaasaa la dhammaynayaa. Qur-aanka marka waxa waaye way la saaxiibeen. Ninkaas sheekhaan wuxuu leeyahay ninkii Qur-aanka Ilaahay la saaxiiba cid wax ka qaadi karta malooyin, waana igu kala baranaysaanu yidhi. Reer Gaza Qur-aankooda hadday ku dheganaadaan, Israa'iil waxba kama qaadayso. Waana arrin mogtahay cajiiba waaye. Qodobkaa marka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qadar xayisiisa kadib waxaan galaynaa Nimankii Ingiriis iyo Jarmal iyo Faransiis oo u dhaaranaya Iiraan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Arbacaha. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaynu kusoo qaadanaynaa nimankii Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal. Qaramada Midoobey waxay u sheegeen inay cunaqabateyna saari doonaan Iiraan. Sababtu maxay tahay? Waa tay waayadan kulamo lahaayeen. Iiraan waray naga diiday yidhaahdeen. Maxay idinka diiday? Inay nuclearkeeda dhan iska dayso oo annagana cunaqabataynta iyo waxa kan aan ka dayno, laakiin way naga diiday, annaga cunaqabataynta aan saaraynaa. Iiraanna waxay leedahay, aniga xaqa ii diidaya nuclear inaan si nabadgelyaa u samaysto oo adduunka oo dhan uu samaysanayo, keligeenna loogu diidayo. Maxaad hubaa ka dhigaysaan adika? Maxaa caddaynahaysaan inaan hub ka dhigayno ama hub haysano nucleara? Ma haysaan? May, waa ka baqaynaa oo ragga meesha maamulo rag madax adag waaye. Inay ka go-an tahay sheekada waana inay ka go-an tahay maahane, hawshaa ma ku jirtaan? May. Marka nimanku halkaasay baashu marka ka maraysaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray jariirada la yidhaha Sharqul Awsad, waxay leedahay Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa Qaramada Midoobay waxay gaarsiiyeen inay diyaar u yihiin inay soo celiyaan cunaqabataynadii ay horey u saareen Iiraan. Iiraan war waa naga diiday yidhahda, marka cunaqabatayntaasaa saarayna. Iiraan soo waday leedahay, cunaqabateyn waxaa rabtiina saaran, ma kala jeclinay leeyihin. Haddaba marka qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna ugu horeeya saakay aan idiin soo gudbinay. Haddaba fakar iyo aragti adinkuna waxaa ka qabtaan xaaladaha, gaar ahaan Gaza iyo Qur-aanka iyo arrimahan laga hadlayo. Qofkii fakar ka haya hanoo soo qoro isaguna qeybta commentiska iyo fariimaha, maaragtay, aragtidiina halkaa kusoo cabira. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusubtaana subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.